Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey noola joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 8 bisha lixaad sanadka 2026. Waa markii labaad oo aanu hawada ku kulanno. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: ma u suurtageli doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka boqornimo uu doonayo inuu Soomaaliya ku maamulo? Diyaar uma aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho kala tashado ama ay la tartamaan siyaasiyiinta uu u arko in ay qalqal gelin karaan sii joogitaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wuxuu doonayaa inuu dhisto xukun aan dhammaad lahayn. Waa sax, doorasha way dhacaysaa, laakiin doorashooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo waa doorashada Jabuuti oo kale, oo mar kastaba uu Ismaaciil Cumar Geelle kusoo baxo. Haddaba sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Wuxuu diyaar u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh qofka uu arko in uu qalqal ku yahay ama uu ka soo horjeedo doorashada Xasan Sheekh uu doonayo inuu nafta dhaafiyo ama uu bahdilo, sida uu ula dhaqmay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu Shariif Sheekh Axmed uu yahay qofka keliya oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hor istaagi kara hamigiisa. Wuxuu isku dayey inuu dilo, haddii kalena uu bahdilo.
Aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmuday, kuwa Soomaalida ah ee taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu dhibaateeyo.
Wuxuu hadda ka jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh codsigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, uu dalbaday Farmaajo in saddex madaxweyne ay hal mar wada kulmaan. Laakiin wuxuu yidhi: "Aniga guriga Farmaajo ma tegaye, Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa in ay Villa Soomaaliya yimaadaan." Waxay ka mid tahay go'aamada Xasan Sheekh Maxamuud ee soo socda kulanka saddexda madaxweyne. Hubaal, Madaxweyne Xasan Sheekh haddii xitaa ay wadahadallada hadda Turkiga ay wadaan uu sii socdo, inkastoo maanta wejigii ugu dambeeyey wadahadalka uu bilaaban doono, natiijada ugu dambaysa way muuqataa. Wuxuu rabaa inuu ku adkaysto doorashada uu isagu doonayo ka socota Koonfur Galbeed, lala doonayo Galmudug, Hirshabeelle ay kusoo food leedahay, magaalada Muqdishona isla doorashadaasi ayuu doonayaa inuu dalka ka qabto. Seeftaa gasha uga baxsan Madaxweyne Xasan Sheekh, waana ujeedaa duulaamada lagu qaadayo ee gardarrada ah ee qaawan ee lala beegsanayo dad aan waxba galabsan, qaarkoodna ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Kala geyn iyo kala qobqobid qabaa'ilada, iska horkeenista beelaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkaa mid uu ku badbaadi karo nidaamka siyaasadeed uu doonayo. Midnimo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khatar ayuu u arkaa. In loo midoobana wuxuu u arkaa qayb ka mid ah waxyaabaha keeni kara halista siyaasadeed ee dhankiisa. Wuxuu qaatay go'aan ah inuu qabiil walbaba qabiilka kale uu ka hor keeno. Waxay u baahan tahay laba arrimood si Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisa jilbaha dhulka loogu dhufto. Diyaar ma u yihiin siyaasiyiinta mucaaradka? Hamoodin ciyaar ciyaar xaaladda siyaasadeed ee socota. Waa sababta keentay Madaxweyne Farmaajo oo aan kasoo qaybgeli jirin kulamada siyaasiyiinta golaha mustaqbalka inuu iskeeno, yimaado, la fariisto. Waxay qayb ka tahay isbeddelka siyaasadeed ee uu Xasan Sheekh u jihaynayo dalka. Waxaa jira dalal danaynaya arrimaha Soomaaliya, ka baqdin qaba in dalku uu dagaal sokeeye uu aado, kuwaana iyaguna dadaal bay wadaan. Shaxda madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo qaabka looga hortegi karana waan iftiimin doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 8 bisha lixaad sanadka 2026. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Xaqiiqdan iftiimiya, wixii jira ayaa shaaca ka qaadaa. Aniga shaqadayda haygu heefen. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya qorshihiisii oo dhan waxay kusoo biyo shubatay xukun boqortooyuu rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud xukun boqortooyuu rabaa. Xukun boqortooye maxaa loola jeedaa? Wuxuu rabaa inuu noqdo sida Ismaaciil Cumar Geelle, xukunkan uu iska joogo inta cimrigiisa ka dhiman. Wuxuu rabaa inuu awood ku qabsado dalka. Ha u malaynin dalka uu qabsanayo guud ahaanba gobollada dalka. Wuxuu qaatay shax ah: haddaad caasimadii gacanta ku hayso, Hirshabeelle aad gacanta ku hayso, Galmudug aad gacanta ku hayso.
Koonfur Galbeed aad xoog kula wareegtay, waxa ku harsan waa uun Jubbaland iyo Puntland. Qaybo Jubbaland iyo Puntlandna wuxuu rabaa in uu geeyo doorashooyinkiisa, sida gobolka Gedo iyo deegaano Puntland ka mid ah. Haddii doorasho lagu qabto Laascaanood, doorasho kalena lagu qabto Gaalkacyo, micnaheedu waxa weeye inta hartay ayaa aad u yaraanaysa. Maanta wuxuu u arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh qabaa'ilada bannaanka ka taagan hadduuba Gedo maamulo, deegaano Puntland ka midana uu doonayo in uu ku fidiyo doorashooyinkiisa, waxaa ka maqan waa uun Majeerteen, Ogaadeen iyo Isaaq. Waa shaxda madaxtooyada u taalla. Waxaa suurto geli kara ama fashili kara dadka degan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beesha uu ka soo jeeday ee Hawiye. Xasan Sheekh arrintiisa Hawiyaa fashili kara waa markii Muqdisho looga kaco, Galmudug iyo Hirshabeellena laga soo horjeesto. Ma jirto wax abaal ah oo dhanka Hawiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yaalla. Qabiilo uu isxaan falayna ma laha. Maalinba qabiil ayaa qayla dhaaminaya, maalinba qabiil baa qarankii Soomaaliyeed loogu xadgudbaayo. Waxaa muuqata inaysan jirin maanta qabiil Hawiye ee dhibaatada Xasan Sheekh ka badbaaday. Hadda hawsha socota, marnaba wada hadal kasta oo Xasan Sheekh loogu tago waxaa u go'an oo meel u yaalla doorasho waa qof iyo cod. Hadda hamoodin qof iyo cod oo dimuqraadi oo loo siman yahay maaha, waa qof iyo codka uu isagu rabo. Waa doorashadu isku cabiray. Wuxuu rabaa in la qaato go'aan ah in lagula tartamo Xasan Sheekh doorasho sharcigeedu uu isaga hayo, dhaqaalaheedu uu isaga hayo, garsoorka uu isaga hayo, isla markaana isaga uu nabadoonka yahay. Markhaati waxaan ka nahay baarlamankii Koonfur Galbeed waxaa soo xulay nabadoon Xasan Sheekh Maxamuud, nabadoonka Koonfur Galbeed. Qorshaha Baarlamaanka Federaalka xildhibaanada ku mateli doona Koonfur Galbeedna waxaa soo xuli doona nabadoon Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nabadoonka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada mateli doona baarlamanka Galmudug waxaa soo xuli doona nabadoonka Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa federaalka Galmudug ku matelayana waxaa soo xuli doona nabadoonka Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud. Hirshabeelle baarlamanka maamulkaas waxaa soo xuli doona nabadoon Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamanka Hirshabeelle ka soo bixi doonana waxaa soo magacaabanaya nabadoon Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaan ula jeedaa? Waa nabadoonka Galmudug, waa nabadoonka Koonfur Galbeed, waa nabadoonka Hirshabeelle, waa nabadoonka xildhibaanada ka soo bixi doona Galmudug, waa nabadoonka xildhibaanada ka soo bixi doona Waqooyi Bari, waa nabadoonka xildhibaanada ka soo bixi doona Gedo, waa nabadoonka xildhibaanada ka soo bixi doona Koonfur Galbeed, waa nabadoonka xildhibaanada soo xuli doona waqooyiga matalaya Somaliland. Halkaasay maashu taagan tahay. Doorashadaasoo rabaa in lagula tartamo. Marka waa doorasho natiijadeeda lasii ogyahay, waa doorasho Xasan Sheekh mooyaane cid kale aysan kusoo baxayn. Waxaad ku aragteen qayb ka mid ah hadalka aan hadda kuu sheegayo, Koonfur Galbeed golaha baarlamanka qaabka loo xulay, guddoomiyaha golaha baarlamanka Koonfur Galbeed qaabka uu ku soo baxay, oo la yiri qof aanan u codaynba ma jirto, ilaan waa guddoomiyihii madaxtooyada ay wadatay, waa loo wada codeeyey. Halkaasay horta baashu taagan tahay. Doorashadaas waxaa hubaala 99% isagaa kusoo baxaya. 99 waa doorasho la ogyahay inuu yahay qofka guulaysan doona. Meel kale adoon ka raadin, waa doorashada mar kastaba ka dhacda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle 99 ku soo baxa. Waa nooca boqortooyo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay. Wuxuu rabaa cid kasta oo ka hor timaado inuu qaarijiyo: madaxweyne hore, ra'iisul wasaare hore, wasiir hore, xildhibaan hore, xildhibaan maanta, qof uu dhaafaya male. Xataa culimaa udiinkii jilbahu dhulku ugu dhuftay. Tusaale, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in la qaarijiyo ama la dilo ama la bahdilo, qayb ka mid ah nidaamkii uu Xasan Sheekh Maxamuud u diyaariyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay ka mid tahay. In Shariif la dilo ama la bahdilo waxay tusaale u tahay qorshaha doorashee Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Shariif ma qarin, waa uu sheegay. Maxay ka dhigan tahay in la idilo ama la ibahdilo ayaa la diyaariyey, waana u mahad celinayaa inta nafteydii difaacday. Inuu maanta Shariif Sheekh Axmed uu yidhaahdo, ma kuu muuqataa ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciddii boqortooyinimada ka hor timaada, hadduu madaxweyne hore yahay, hadduu ra'iisul wasaare hore yahay, in la qaarijinayo? Siyaasi aan la dhaafayn, wadaadaan la dhaafayn, sargaal ayaan la dhaafaynin, shacab ayaan loo aaba yeelayn. Qofka aanan durbaanka Xasan Sheekh garaacayn Meel laga aqbalayo ma jirayso dhaleecayn. Waxaan mar walba arkaa siyaasiyiin dowladda Xasan Sheekh ee muddaxileedku ka dhammaaday dhaleecaynaya, dhaleeco ama macnaha qaladaadkeeda sheegaya. Dowlad qaladba ka samaysan, qaladkeedood sheegto maxay ku soo kordhinaysaa? Madaxweyne ceebaysan ceebtiisa haddaad sheegto maxay soo kordhinaya? Maantoo dhan hadda Xasan Sheekh aad tiraahdo Xasan Sheekh qaladuu ku jiraa, Xasan Sheekh qaladuu ku jiraa, Xasan Sheekh beenuu sheegay, Xasan Sheekh sidaasuu yiri, waaba ka samaysan yahayba madaxweynuhu, been iyo qaladuuba ka samaysan yahay. Dacaayad waktigeedii lama joogo. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuudna dacaayad iyo ballanka baxyo iyo been waaba ka samaysan tahay. Tusaale, Soomaali waxay tirahdaa mayd waxaa u dambeeyey kii lasii waday. Sheekh Somow wuxuu ka mid ahaa dadkii naga dhaadhicin jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin Ilaahay Soomaaliya u soo diray, inuu yahay nin wadaadoo culamo ah, inuu yahay nin inuu argagixiso sifeeyo u soo diyaar garoobay. Wuxuu maalin bannaanka ka sheegay meel fagaaro ah in aynu haysanno ra'iisul wasaare wadaada iyo madaxweyne wadaada. Wadaadkii sidaa u ammaanay Xasan Sheekh Maxamuud, ilan waa laga shallaayaa taageeridda la taageero Xasan Sheekhe, Ilaahay wuxuu qadaray in cagaf la geliyo gurigii uu deganaa, xafiiskiisii, kombiyuutaradiisii la bililiqaysto. Sababtaas ma taqaanaa? Wuxuu yidhi degmada Cabdicasiis hubkii lagu soo bandhigay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed malaha. Intaasaa lagu weeraray, intaas ayaa lagu weeraray. Ma loo isxaan falin. Bal dhinacayga waxaan ka shidi doonaa Sheekh Somow oo Xasan Sheekh taageersan iyo markii sida xun loo galay Sheekh Somow oo dadka runta u sheegaya. Maaha Salaad Al-Shabaab u ahaa, Macalin Mahdi Al-Shabaab u ahaa. Xasan Sheekh waxa uu ka soo horjeedaa, mar walbana diidan yahay wadaadada Ahlusunna Waljamaaca ee uu ka soo horjeedaa, si dadban uu argagixisada u taageersan yahay. Sheekh Somow waa noo sheegay. Waaguu Sheekh Somow uu Xasan Sheekh taageersanaana wuxuu aaminsanaa Xasan Sheekh inuu yahay nin nadiifa oo wadaada. Bal shiiqii shalay iyo maanta dhibaatada ku dhacday arag.
Madaxweyne daacada oo dalka u istaagay inuu khawaarijta ku xoreeyo, Doctor Xasan Sheekh Maxamed xafidahullah, iyo ra'iisul wasaare fulinta oo u dhiibto oo ku waafaqsan oo u taagan hal bid aan iskhilaafan aanu haysanaa, iyo golo barlamaan iyo golo wasiire u diyaarsan. Garabka hore ma ku naqanaynaa dalka inaan cadow ka xurayno? Ra'iisul wasaare shiikhaan haysanaa, madaxweyne shiikhaan haysanaa, golo wasiire culamaa haysanaa. Horuu socda micigiinaan nahay, xoolahaan bixinaynaa, xooggaan bixinaynaa.
Xasan Sheekh waa wahaabi nin ah oo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay, oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab, asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa. Caadifa diini ayaa haysa waxa oo sida gaarka xafiiska golaha sare loogu beegsanayo.
Cabdulaahi Maxamed Nuur waa nin ganacsada ah oo hoteelka ugu weyn, ugu ballaaran ku leh magaalada Muqdisho. Garab iyo gaashaan madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ahaa. Mar kasta madaxweyne Xasan Sheekh uu ku garab istaagay, dadaal kasta uu Xasan Sheekh doonayo Cabdulaahi Maxamed Nuur waa u fududay jiray. Ilaahay wuxuu qadaray in lagu abaalmariyo in hoteelkiisii hub aanan laga helin lagu fadeexeeyo. Maanta wuxuu shalayta ka qabaa in la taageero Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ganacsade. Wadaadkii kale ee Sheekh Cali Wajiis waad ogeedeen inuu u fadwoon jiray Xasan Sheekh, qaladkiisana uu ka dhigi jiray mid saxa. Guri uu deganaa cagafaa la mariyey, reerkiisii waa la barakiciyey, wadaadkii oo qayla dhaaminaya baraha bulshadaad ku aragteen. Intaas maxay ka dhigan tahay? Ciddii ka hor timaada nidaamka Xasan Sheekh amba waa la bahdilayaa ama naftaa la dhaafinaya. Waxaan rabaa marka inay siyaasiyiinta mucaaradka mid ogaadaan: Xasan Sheekh laba arrimoodaa looga hortegi karaa. Mid waa awood ciidan oo lagu qalqalgeliyo, runtana loogu sheego. Midda labaadna waa culays beesha caalamka ka yimaada. Beesha caalamkuna sideedaba madaxweynaha waxay qaban kartaa markay awood hortaagan ay arkaan. Haddaad ciidan iyo awood aad madaxweyne Xasan Sheekh la hor istaagtaan, beesha caalamku gacantay ka qabanaysaa. Laakiin haddii awood iyo ciidan ka soo horjeeda Xasan Sheekh la waayo, beesha caalamku waxay leedahay hore u socdo. Hadda dadaallo waxaa wada dowladda Turkiga, inkastoon anigu kalsooni badan ku qabin.
Dadaaladaasi waxaa loo kala dab qaadayaa mucaaradkii Xasan Sheekh. Bal maxaa socda? Arag waxaa socda number one oo la leeyahay mucaaradka kulankoodii maanta u dhacaya kii ugu dambeeyey waa loo kala dab qaadayaa. Weli waxay wadaan marka fikraddii Xasan Sheekh oo ah in dalka doorashada uu wado Xasan Sheekh wax yar yar laga babedelo, lagu taageero. Waa un isla qorsheeya Xasan Sheekh. Meesha marka waxaa ka cad hal arrin: Madaxweyne Xasan Sheekh xishoodkii bannaanku uga soo tegey, ceebna asaa ka samaysan. Waxaa la gudboon mucaaradka awood ciidan oo muuqata inaad kala hortagtaan. Ballan male, qaran Soomaaliyeed kama go'na. Mowqifkiisu waxa weeye sideed dhaqaale ku samaysaa dalkana aad ku boobtaa. Bal inay hirgeli doonto boqortooyada uu rabo Xasan Sheekh waa arki doonaa. Anigase waxaa ii muuqda cawaaqib xumo aad u weyn inuu Xasan Sheekh kala kulmi doono. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaan leeyahay indhaha kala fura. Wixii soo kordha halkan isha ku hay. Nabadgelyo.